Axmed Muuse Siciid oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka nabadgelyada Somaliland ayaa si qoto dheer uga waramay qorshayaal hor leh oo ciidankaasi nabadgelyada wadooyinka Somaliland ay wax kaga qabanayaan gaadiidka sida qaldan wadooyinka caasimadda iskaga dhex goosha, isla markaasina xanibaad ku sameeya gaadiidka iskaga dhex gooshaya wadooyinka caasimadda. Dhinaca kalena, sarkaalkaasi sare ee ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka waxa uu dardaaran culus u diray darawaliinta gaadiidka ee aan u hogaansamin nidaamka wadamarista u yaala, waxaana sarkaalkaasi sare hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Muuse Siciid. Baabuurka hadda waad aragtaa suu bannaynaya waddada. Taliyaha ciidanka biliiska ee taraafikada u keenay baabuurkii dhigta waddada barbartamaheeda iyo, ma garanaysaa, meesha aan munaasibka ahayn baabuurka la dhigayo buu qaadaa, xerada taraafikada la geeya, waa lagu xidhaa, waa la ganaxaa. Markaa sidaa awgeed baanu u shaqaynaa. Maad aragtaa laamiga, waad aragtaa, waa nadiif. Sidaa u yahay haddeerto baanu ka koona kana aanu u marayn. Nin weyn indhihiisa macallin waa baa layidhi. Gaariga waa laga qaadayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay kala fogaadaan oo ay meesha baakinka ee khaladka ah ay dhigayaan baabuurta ayan ka waantoobaan. Intaasaan ku digniin u siinaya.